27 qof ayaa ku dhintay amba la leeyahay kadib markii laba doonyood oo muhaajiriin siday ay ku degeen xeebaha bari ee dalka Tunuusiya. Doonidii ugu horeysay ayaa Jimcihii ka ambabaxday dalka Tunuusiya, waxaanay ku sii jeeday dalka Talyaaniga, iyadoo 37 qof ay la socdeen. 20 qof ayaa la leeyahay, halka 17 kalena la badbaadiyey. Afhayeen u hadlay maxkamadaha dalka Tunuusiya ayaa isagu sidaasi sheegay. Sabtidii afar meyd ayaa laga soo saaray xeebta Tunuusiya kadib markii dooni ay la degtay. 36 qof oo la socday doonidaasi labaad ayaa lasoo badbaadiyey, saddex kalena waa la leeyahay, sida uu sheegay afhayeenku. Afhayeenkan u hadlay maxkamadaha ayaa sheegay in doonyahani ay ka samaysnaayeen baco adag. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, SomNews TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.